Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey iyo diyaargarow adag oo lasoo warinayo in ciidamada dalka Ukraine ay haatan ku jiraan. Halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Khubaro dhinaca militariga ah ayaa ka faalloonaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay markaa ku jiraan ciidamada dalka Ukraine. Warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa markaasi ka agdhow dhinaca ciidamada ayaana xogahaasi laga helaya. Waxaa kaloo xogahaasi daaha ka qaadaya iyaguna macadyada ka faallooda dhinaca amniga oo khubaro joogta halkaa, iyaguna ay goordhoweyd warbaahinta u sheegeen waxaa Kiyef ka soconaya. Benry Bari oo ah sarkaal howlgab ah oo ka tirsan machadka caalamiga ah ee daraasaadka istiraatiijiyadda ayaa sheegay in ciidamada Ukraine sanado badan ay isu diyaarinayeen iska caabin kaga timaada dalka ay deriska yihiin ee dhinaca Ruushka. 4tii sano ee ugu dambeeyeyba waxaa la saadaalin karayay waxaa haatan Ukraine ka howlacaya laba ama saddex sababood awgood. Waa tan koowaad ee Ukraine oo si weyn ay u dooneysay in ay ku biirto reer galbeedka iyo ururka NATO, midaas oo Ruushka ugu dhigan fallaar wadnaha kaga dhacday. Tan kale, Ruushka oo isaguna aada ugu welwelsanaa weerar kaga yimaada xulufada Yurub iyo NATO mar haddii Ukraine ay ku biirto ururkaasi, waxa uuna dadaal badan ku bixiyey Ruushka in howlahaasi ay fashilmaan. Laakiin madaxweynaha ciyaartooyda hore ahaan jiray ee dalka Ukraine Zelenski ayaa beenta reer galbeedka ay u sheegayaan run mooday, oo waxa uu ku adkaystay in uu ku biiro ururka Midowga Yurub. Wax walbase waxa ay caddaadeen markii Ukraine lasoo weeraray oo reer galbeedka iyo ururka NATO ay calaacal oo keliya Ukraine ku caawiyeen. Waxaase la warinayaa in ciidamada Ukraine, maadaama haatan taladu ay adag tahay, dhufeysyo waaweyn iyo qalcado adag ay ka qodanayaan gudaha magaalooyinka waaweyn si aanay Ruushka ugu sahlanaanin in si fudud uu ku soo galo magaalada Kiyef oo xarun u ah wadanka Ukraine. Kiyef waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala dalalka caalamka. Qiyaastii waxa ay ka kooban tahay ama dhul ahaan ay ku fadhidaa magaalada Kiyef in ka badan 800 oo kilomitir oo iskuweera, sida ay wararku sheegayaan amaba qariirad ahaan ka muuqata. Ma aha dhufeysyo la mida kuwii dagaalkii koowaad ee dunida, balse ciidamada Ukraine waxa ay qalcado xoog leh ka samaysteen magaalooyinka iyo deegaanada ay difaacayaan, ayuu yiri Khabiir Bari oo ka tirsan machadka caalamiga ah ee dhinaca istiraatiijiyadda. Gawaarida gaashaaman ee Ukraine ayaa lagu qariyey goobo ay adag tahay in lagu beegsado si markaasi ay isaga difaacaan diyaaradaha dowladda Ruushka oo beegsanaya goob walba oo ay ku tuhmi karaan militariga dalka Ukraine, halka inta badan ciidamada Ukraine markaasi ay ka dagaalamayaan bariga ay leeyihiin khibrad ciidan tan iyo 2014kii dagaal kula jiray xoogaga gooni ugoosadka ah ee ay dowladda Ruushka ay baritaarto. Si kastoo ay ahaataba, waxaa muuqanaysa in militariga dalka Ukraine iyo xulafadoodu ay jilbaha aasan doonaan, walow ay adag tahay in haddii xukuumadda Ruushka ay dagaal adag soo qaado in malamo badan ay hortaaganaadaan mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee caalamka. Laakiin waxaa la filayaa waxa weeya oo keliya in bal Ukraine ugu yaraantii malamo kooban la hardanto xoogaga qaranka dalka Ruushka haddii dagaalka uu sii adkaado. Reer galbeedkuna haatan waxa ay muujinayaan inaanan hayn itaal ay ku garab istaagaan dalka Ukraine, oo dowlad walba iyada ayaa haatan militarigeeda dib ugu laabanaysa. Xoogaga qaranka dalka Ukraine oo lagu sheego in ka badan 400,000 ayaa waxaa dhowaanahan kusoo biirayay koox caadaqaatiyaal ah oo dalkaasi ku qulqulaya, iyaga oo maalintiiba qaadanaya in ka badan $2,000, taas oo noqon karta in qof walba oo calooshood u shaqaystayaashaasi ka mida uu helayo wax ka badan $60,000. Waana mid ka mid ah fursadihii ugu muhiimsanaa ee dadka shaqo la'aanta ay ku haysato qaaradda Yurub ay halkaasi uga dillaacday. Laakiin waxaa ka horeeya dagaal aada u adag iyo Inaadan hubin in 60,000 aad caafimaad ku qaadan kartid. Haddii aad bil qaadatidna, tan kale ay macquul tahay inaadan qaadan. Ciidamada sirdoonka ee dowladda Ruushka ayaa si firfircoon uga howlgelaya gudaha dalka Ukraine. Taasi haddii aan tusaale usoo qaadno, waxaaba la ogaaday in mid ka mid a raggii ugu dhowaa madaxweyne Zelenski uu ka mid ahaa sirdoonka dalka Ruushka, waana midda keentay in mar kale dib u habeyn ay ku sameeyaan ciidamada dalka Ukraine dadka ay wadahadalada u darsanayaan. Militariga Ukraine waxa ay haatan sameynayaan dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa, maadaama aanay u babaac dhigi karin xogaga qaranka Ruushka oo si xoog leh ku jooga dalkooda. Diyaaradaha gantaalada ku rakaban ee markaa ka howlgalaya hawada dalka Ukraine ayaa iyaguna kuwa aada u sarreeya. Ukraine waxa ay tiro dhowr jeer codsatay in reer galbeedka iyo ururka NATO ay gebi ahaanba xayiraad kusoo rogaan hawada dalka Ukraine, taasise lagama dhagaysan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo mar arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi: "Haddii aan xirno hawada dalkiina, waxaa laga yaabaa inaan soo ridno diyaaradaha Ruushka. Haddii taasi ay dhacdaana, dagaalku waa uu faafayaa oo caalamka oo dhan ayaa isku bedelaya buqcad ay ka holcayaan gantaalada dunida uga halisan." Sidoo kale waxaa isla hadalkan la mid ah yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell. Si kastoo ay ahaataba, ciidamada dalka Ukraine waxa ay guulo xoog leh ka gaareen dagaalka soconaya, dagaalka dalkooda ka soconaya 47-ka maalin. Inkastoo dalka intiisa badan lagala soo wareegay, haddana waxa ay ku adkaysteen amaba ay ciidamada dalka Ruushka ka hor istaageen in gebi ahaanba ay Kiyef gacanta ku dhigaan Ruushka iyo saaxiibadiisa ee xulafadiis, Ruushka iyo xulafadiisa. Dhinaca kalena waxaa la warinayaa in haatan uu socdo abaabulkii ugu xoogganaa oo hub lagu siinayo ciidamada dalka Ukraine. Hubkaas waxaa bixinaya dalalka reer galbeedka, inkastoo xukuumadda Moscow xitaa ay isku dayeyso in ay curyaamiso garoon walba iyo tub walba oo ay macquul tahay in sahanadaasi military ay ugu timaado dhinaca dalka Ukraine. Laakiin waxaa marar badan xukuumadda Moscow diyaaradaheeda dhinaca hawada ay duqeymo la haleeleen garoomo diyaaradeed oo ku yaala xuduudda dalka Poland iyo Ukraine ay wadaagaan, waana mida dalalka Poland iyo kuwa la deriska ah ay ugu waana sababta dalka Poland iyo kuwa la deriska dalka Ukraine ay ugu dhiiran waayeen in halka ay hub mariyeen. Moscow waxa ay markaasi dhinaca kale ee sheed Moscow waxa ay sheeda kala socotaa hubka lagu soo daabulayo dalka Ukraine iyo diyaar garowga la sheegay in ay sameynayaan ciidamada wadanka Ukraine. Laakiin taasi waxa ay ka dhigan tahay in Russia iyadana dhinaceeda ay haatan ku jirto abaabulkii ugu dambeeyey. Putin ayaa doonaya in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afmeero, amaba ugu yaraan 50% dalka Ukraine gacanta lagu dhigo, kuwa kalena in la hareerayo. Magaalada Mariupol ayaa ka mid ah magaalooyinka sida xun dagaalku u aafiyey. Ilaa iyo haatanna waxaa ku hareeraysan xoogaga qaranka dalka Ruushka, waxaana ku jira ciidamo ka tirsan kuwa Ukraine oo weli ka dhex dagaalamaya.